Assalaamu calaykum. Waxaa jiro arday badan oo isoo weydiiya, niyow haddaa koorso iibsado web designer, haddana soo uma baahni inaa iibsado hosting iyo domain oo laba lacag soo maaha, anoo bilow arday ah oo hadda rab inaan wax barto. Haddaba maanta muuqaalkan waxaa rabaa inaan kugula wadaago sidaad ku heli karto hosting iyo domain bilaash ah, wax lacag aada bixi doonin, ama koorsada iibso ama ha iibsano, adiga iskaa YouTube-ka uga baro. Intaba sidee u isticmaali kartaa hostingka iyo domainkan oo freega ah? Dhammaadkan waxaan kugula wadaagi doonaa faa'iidadiisa iyo faa'iida daradiisa iyo meelaha ay uga gudbi karto kadib markaad dabcan muddo isticmaasho. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Waxaa imaataa browserkaaga, kadib halkan waxaa ku qortaa Infinity Free. Infinity Free click ku sii. Kadib waxaad doorataa midkan koowaad ay ku qoran tahay Infinity Free free website hosting. Intaa kadib waxaa dhahdaa register, ciwaan ka sameyso. Kadib halkan waxaa gelisaa emailkaaga, halkan waxaa gelisaa password. Mar kale passwordkaaga siduu u qornaa dabcan u geli, laba password oo kala duwan ha gelinin. Kadib waxaa doorataa "I have read" tickta saar and agree to the terms of service. Ka markuu verification ka dhameysto ayaan sugaynaa. Kadib waxaan dhihi doonaa, kadibna waxaan leenahay sign up. So hadda ciwaanaan ka sameysanay, wuxuu leeyahay waxaad booqataa emailkaaga, waxaan ku dirnay verification. Waxaan soo furayaa emailka. Kadib waa kana emailka oo noo soo dhacay, verify email address, click ku sii. Kadib waxaa leedahay verify email address and then hadda ciwaanaan ku leeyahay. Sidaas ayaa ciwaan ku sameysan kartaa. Waxaa noo dhima inaan dalbanno domainkeenii, kadibna aan ku xirno hostingkii. Hadda waxaa dhihi doontaa create account, create your first account ku leeyahay. Create account ku dhufo. Kadib dabcan qeybahan uu leeyahay, qeybahan xaysiimaa geesaha dhankaas soo geli doona, marka iskaga dulqaada xaysiimaha, iska xir oo saan iska dheh. Maadaama dadkan ay wax free ka dhigeen, xaysiinta waxay ka sameynayaan waxaan caadi yihiin, marka xaysiimaya saas uga soo buuxiyeen. Server yar ay kireysteen dabcan, oo halkanna waa ujeedaan waxyaabo fara badan ayuusan lahayn. Email account ma lahan, cPanel ma lahan, website migration ma lahan, waxyaabo badan uusan lahayn. Adiga waxaa loogu talagalay qofka basiga inuu ku fahmo website kasta uu shaqeynayo, kadibna uu website dhaba sameyn karo. Si marka aan ciwaan uga sameysan, waxaan dhihi doonaa create now. Halkan marka waxaad qori doontaa domainkaaga, domainka aad rabta inaad u isticmaasho ayaa halkan qori doontaa magaciisa. Waxaan iska leeyahay marka Faarax, Faaraxaan iska leeyahay. Marka halkan waxaa raacin doontaa domain extensionka. Dabcan sida caadiga waxaad dooran kartaa .com, .so marka adig gadanayso waay, laakiin markaa free ku isticmaalayso iyagaa kuu dooraya. Kuwaa mid kamid a isticmaali doontaa, kuwaa mid kamid a isticmaali doontaa. Maadaama marka uu free uu yahay, kanoo kale iska dooranaa, .xo.ge aa iska dooranaa. Kadibna waxaan leeyahay check availability. So waa jiraa dabcan, waa heli karaa faarax.xo.ge hadda kadib haystaa. Halkan usernameka wuxuu leeyahay automatic anaa kuu sameynaa. Halkan password sameyso. So passwordka waxaan ka dhigi doonaa password aa taqaano ka dhigo. Halkan emailka wuxuu leeyahay, waxaa dhahdaa "I approve" dheh. Kadibna waxaa dhahdaa create account. Wuxuu leeyahay "The password may not be equal to your client area." Okay, passwordkii caadi hore soo samaystaa, mar labaad ku celiya. Marka wuxuu leeyahay waa inuu ka duwnaadaa. Marka waxaan leeyahay midkan ka duw, mid ka duwanaan gelinaa. Kadibna waxaan leeyahay create now. Then save it. Hadda marka wuxuu ii set up gareynayaa domainkaygii. Kadibna waxaan tegi doonaa inaan ku shubano hostingka, inaan ku shubano. Hadda waxaan haysanaa domainkeeni. Wuxuu leeyahay waxay qaadanaysaa 72 saacadood in domainkaaga uu accessible ka noqdo online oo marka lasoo booqdo la arki karo. Marka 72 saacadood qaadan doontaa. So maadaama hadda marka aan domainka haysano, waxaa noo dhiman in aan ku shubano WordPress si aan shaqo dhaba ugu qaban karno. Marka domainkan 72 saacadood qaadan doona, waa iska sugi doontaa. Sidee marka ugu shubi kartaa WordPress? Si aad ugu shubto, waxaa imaan doontaa halkan control panel. Control panelka click ku sii. Kadib hoos soco, hoos soco, hoos soco. Halkan ay ku qoran tahay Softaculous App Installer, kan click ku sii, midkan click ku sii.
Intaa kadib waxaa doortaa WordPress, waxaa leedahay install WordPress, igu shub, and then hoos soco. Domainkaaga dabcan waxaa weeyaan farax.xo.ge aa haysataa maano. Halkan marka waxaa u samaystaa admin username. So admin usernameka waa kaa qarsanaa, wax leen ka dhiganaa, waxaa leeyahay marka. And then halkan waxaa u samaysanaa admin password. Admin usernamekani, admin passwordkan waxaa kusoo geli doontaa WordPresskaaga. Marka si fiican iskaga hubi. Waxaan leeyahay mar kale strong ka dhigo. Kadib emailkaaga dooro, admin emailka. Hadhow haddii uu kaa dhumo WordPresskaaga passwordkiisa ama usernamekiisa, si aad hadhow reset u dhihi karto, halkaa marka emailkaaga saxda kugu jiro. Intaa markaa sameeya kadib waxaan dhihi doonaa hoos soco, kadibna waxaa leedahay install ayaad leedahay. So hadda wuxuu noogu shubayaa WordPresskii. Ugu dambeyn hadda WordPresskeena live weeyaan. Hadda halkan fiiriso, farax.xo.ge/wp-admin waa sidaa usoo access gareyn karto WordPresskaaga. Click ku sii, waxaa toos lagu keeni doonaa WordPress dashboardka. Hadda waxaa haysataa WordPress live oo shaqeynaya. Haddii dabcan aad dadka la share gareyso linkiga websiteka qaybtaas kore, hadda way arki karaan farax.xo.ge. Haddaa la share gareyso iyo waxa adiga ka dhigatayba, dadka kale way arki karaan. So hadda marka waxaa haysataa website live ah oo hosting iyo domain wax lacagaa laga qaadin. Haddii markaa koorsada iibsanayso iyo haddaadan iibsanaynin, waa adiga jeebkaaga. Laakiin waxaa rabaa inaan ku ogeysiiyo, kooraskan waxaa ka haray inuu bilaabmo hal maalin oo keliya ka hartay. Dabcan waa koorso u diyaarsan qaab aad u qurux badan, 7 maalmood aad ku dhammayn karto. Isbuuci aan soo gelayna live question iyo su-aale ah. Intaa keliya maahane, ardayda iska diiwaangelisa waxay chance u heli doonaan in ay clientiyo hadday rabaan la soo heshiiyaan, kadibna ay helaan templateyo ka caawinaya clientigaas inay ugu shaqeeyaan intay wax baranayaan. Marka waa win win waay, waa hal dhagax laba shimbir ku dil. Adigoo wax baranaya haddana income ka sameeya waxaa baranaysay qaab freelance ahaana. Kaaliska arag. Keliya waxaa samayn kartaa screenshot ka qaad muuqaalkan hadeertaan, kadibna noogu soo dir WhatsAppka hoose si aad u hesho qiimo dhimista oo ka hartay hal maalin oo keliya. Albaabku wuu xirmi doonaa dabcan oo dib dambe uma furmi doono qiimo dhimistaas. Intaa kadib waxay noqon doontaa ardayda hore iskaga diiwaangelisay iyo ardayda cusub ay imaan doontaba inay qiimaha goonida koorsada leedahay iskaga diiwaangeliyaan, kadibna ay ku qaataan. So marka haddii ay xiiseynayso, hadda ha ka labalabayn, hal maalin oo keliya ka haray. Muuqaalka screenshot wac ka sii, qeybaha hoose kusoo dir, waxaa dhahdaa niyo waa kasoo gaaray, haliga diiwaangeliyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ilaa halkan haddii muuqaalka soo gaartay. Qeybaha faalada nagula wadaag waxaa ka faa'iida muuqaalkan. Haddii hosting domainka aad tijaabiso kuu shaqeeyey, haddaa hore u tijaabiso, hore u taqaanay, iyo inaad rabto inaad horumariso xirfadaada web designka si aad u noqoto freelancer meel kastuu joogo ka shaqaysan kara asagoonan meel ku xirnayn. Intaan isku arkayna muuqaalka mid ka xiga, ha iloobin inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimistan, screenshot aad ka qaado, kadibna maantaba aad soo gasho ardayda. Mahadsanid.